Ilaa hadda maaragtay daba ku daba jirin waxay tahay, niman yahow, dagaalkan suu u bilaabmay, qaraxyada koonfur waa ka yaraaday, jabka shabaabkana waa batay. Marka inay la sameeyo baaritaan xiriirka guud ahaan waan ogeynay, balkan qaraxyada muxuu ahaa ilaa intuu la ekaa ay maaragtay coordination sameynayeen, inuu taasna la sameeyo waa loo baahan yahay. Guuleed baa in muddo ay gacanta u taagneed, adeer muxuu ahaa Caraalena waa nagu soo biiray. Guuleedu soo dhow.
Asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Si wacan baa lagu maqlaa.
Waad mahadsantahay fursadda ay siisaan. Waxaan ka rabay inaan ka hadlo arrintan aad Hargeysa sheegayso, dadka isu soo baxay iyo oo sheikh iyo caalim iyo siyaasi iyo lahaa, oo qaarkood gaar ahaan dumarku ay mindiyaha siteen oo mindiyaha ku heesayeen oo ay tusayeen dadka maaragtay calaamadda inay dadka gowracayaan. Arrintan waa arrin waxa weye maaragtay adduunyada aad bay uga dhacday. Waxay ka soo dhacday Rwanda sida aad ogtihiin, waxay ka dhacday Germany, waxay ka dhacday Serbia ka dhacday sagaashameeyadii. Waxa weeye SNM markay qabsatay waddanka 90-kii, 91-kii, nimankii meesha ay ka SNM watay qorshe ay la yimaadeen wuxuu ahaa mujtamacii, runtii hadda mujtamaca Isxaaq waxaa laga dhaadhiciyey inay jiritaankooda, horumarkooda iyo wadanimadooda ay koob cadow ku yihiin Soomaaliya oo dhami. Qof aan ka iman dhulka dadka la dego oo lagu magacaabo dadka darafyaduna la soo dhoweyn karo, laakiin ay ka mid yihiin cadowgaa guud. 32 sano ayaa arrintaa la waday. Meel kastoo laga hadlo special baynu nahay, dad gaar aynu nahay, dadka way ka gedisannahay, dadkaas waa nooc kale, waa dad xayawaan wax dila, waa dad wax baabi'iya, waa dadkiina qashay. Tallaabo kastoo la qaadan taasay sii xoojinaysay. Lafihii la soo guro oo la yidhaahdo lafihii dadkeenoo lalaayo waa kuwan. Diyaarad la soo qaado la yidhahdo meeshan la dhigo, diyaaradiina duqaysay. Waxaas oo dhan waxay ahayn astaamaha dhibaatooyinkii lagu sameeyey sida dadka loogu sheegay. Qof haddaad Soomaalida hadda waxaad ka hadlaysan dhibaatada leedahay qabyaaladdu. Qabyaaladdu waa sidaa sheegtay, wanaagii xumaanba waa leedahay, laakiin qofkaad bini aadan xumaynaysid oo is leedahay qofkaad ka qaad qofnimadiisa, waxaa lagu tilmaama waxa aanu ahayn. Germany markay Nazisku leynayeen Yuhuudda waxay yidhaahdeen waa jiir, qofnimadii bay ka qaadeen. Marka qofkii jiir dalada qof bini aadan ma dilin, waa u fududahay. Markaa Rwanda markii Hutusku ay laynayeen Tutsiska waxay yidhahdeen waa barambaro. Marka waxa weeye wadankii barambara laga safeynayay. Nimanka wax leeyahay markii suuqa wareegayeen oo dadka Hutuska raadinaya dilayeen, jaanta ama haleyskii lahaa wuxuu ahaa shaqadaada qabso, wadankii ka safay barambarada. Dalka Maraykanka dadka madow markii la cabiisanayay waxaa la yidhi dadka dad bini aadan maaha, waxa weye innaga inala mid maaha oo dhex kalaa dhali meel kale ka soo baxeen. Marka waxaas oo dhan maxay fududaynayaan? Qofkii qofnimadii ayaa laga qaaday bini aadanka. Waxaan yani markaad dilaysid u arki maysid qof adiga kula mid oo bini aadana, waxaad u arkaysaa qof aan adiga kula mid ahayn oo dhimashadiisu okay tahay, maxaa dhacay, wuu kaa hooseeya ama kaa gedisan yahay ama cadowga kuu yahay. Mujtamaca ku nool waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan qabiilada Isaaqada, dadka ka tirsan qabiilka Isaaqa, waxaa laga dhaadhiciyey Soomaaliya dhan inay cadow ku tahay. Haddana waxaa laga dhaadhiciyey qabiilada dadka soo jeeda Hartiga ama Madaaroodka ahi inay cadow ku yihiin. Waxay ka soo horjeedaan horumarkooda, jiritaankooda, dowladnimadooda iyo mustaqbalkooda. Marka islaamahan midiyaha sitoole waa gowracaynaa, sida xayawaankaan u gowracaynaa, uma arkaan dadka la dagaalamaya inay la mid yihiin iyaga. Gowracooda wuu bannaan yahay. Maxaa dhahay, maxay yihiin? Waa dad aan nala mid ahayn oo dhalasho naga dhaxayn oo dhaqan naga dhaxayn, inkastoo isku gobol la wada yahay, horumarkooda ka soo horjeeda, jiritaankooda baabi'inaya. Marka dhibaatada dadkan haysta wax 32 sano ayaa maalin kasta ah Intaa lasii kobcinayay nacaybka Soomaalida, nacaybka Daaroodka, nacaybka qabiilooyin kaleeto. Iyo markay arrintaas dhacdo laba qaybood baa qaybihi waxa weeye nacaybka lagu tuso qofka kale, qaybta kaleetana waxa weeye sarreyntaada oo la xoojiyo. Dadkaas nala mid wayna ka gedisan yihiin, adiguse waad ka sarreysa, waad ka fiican tahay dadka, waa ka fadlila badan tahay, jiritaankaaga waa ka muhiimsan yahay qofkaa kaleeto. Sababtaa weeye markii qof maaragtay dadkii la qabtay hadda oo mar qof dharbaxa lagu dhuftay ee aada uga gubteen, see baa lagu dhuftaa dharbaxo, laakiin dilka qofkaas hooyadii hore toddobada carruurta la dhimatay waxa weye waxay muhiim u tahay hawshii la qabanayay. Uma muuqato qof bini aadam sidoo kale hooyo carruur leh. Marka arrintaas waa arrin aada u muhiima in la fahmo. Waxa weye dadkan maskax ahaan ayaa laga qabsaday fekerkoodii maaragtay qof kasta wuu arkaya maaragtay masalan dadka Laascaanood lagu qabtay in aad iyo aad loola dhaqmay si bini aadam, si xad dhaaf dadka degan ay ula dhaqmeen, oo soo dhoweeyeen, oo u sharafeen, u gogleen, oo dad badan oo maaragtay ama dagaal ka mid ah ama communitydii taageeraya dadkaasi ay ka cadhoodeen. Laakiin dadka Hargeysa shalay qaylinaya waxaad moodaa dadkii in si gubnimo oo baahalnimo loola dhaqmay. Su-aashu waxay tahay maxaad u qaban kartaa, maxaad u qabanaysaa dadkan? Dadkii 8 bilood daawanayay magaalo la degan yahay in madaafiic loola dhaco oo dhakhtaradii la baabi'iyo oo iskuuladii la baabi'iyo oo 280,000 oo qof ay ka qaxaan, oo intaasoo dhan taageerayay oo kibista u sameynayay oo lacagta ururinayay oo sigaarka u soo dirayay, waxay ka gubteen mid iyaga ka mida oo la qabtay. Dad badan baa la laayay, laakiin dadkaa may arag, waxay ka gubteen dadkii la qabtay oo midyaha usoo qaateen. Macnaheedu waxa weeye mujtamacani uma arko si waxa weeye rational thinking, si caadi oo qof u fekeraya maaragtay wax markuu arrintii arko fekeraya odhanaya waxaanu sax yihiin khalad yihiin ma aha. Waa qof wixii laga soo dhaadhacay ku dabaqan yihiin oo markii wixii loo sheegayay uu harkaayo. Waxa weeye qof ahaan intuu fadhiisto waxa weeye u fekeri maayo. Waxa weeye collective thinking, isku sibaa wixii oo dhan loo arkayaa. Boqolkii saddex dhowrkii boqol oo dumarka oo midiyaha sitay isku sibay waxa loo arkayaan. Midna odhan mayso naam xaggaan midiyaha u sidanaa, xaggeen la gaadhaynaa midiyaha. Marka waxa weye waa adduunyadan phenomenalka waa ka dhacaan, meelo badan bayna ka dhacaan. Eventually in the aakhirka iyagaa isbaabiyo isburiyo markii waxaan ay dhacaan oo maaragtay arrintii ay fashilanto, 9% 100%na waxay ku dambaysaa fashil. Waxaa la yidhahdaa dadka xumadii baa ka jabtay. Hadda waxaan umaleeyaa bilowgii xumad jabadda ayaa bilow. Qof kasta dib u fadhiisiyo, war maxaa samaynaysa, sida aad u dhaqmaysid, sida aad u hadlaysid, waxa weye wax caqligala maaha dad lagula dhaqmo, dad lagula noolaado. Marka waxa weye ururadan sidan dadka ula dhaqmo, u wata oo u dhaqan dooriya oo u maskax dooriya oo fikirkii kala wareega, waxa weye adduunka hore usoo mareen, Soomaaliyana haddaynu marayna waan u malaynayaa. Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Guuleed. Waxaad sheegaysana waa run, waa taariikh. Dadkan dee wixii laga dhaadhiciyey unbay mindiyihii la qaateen maantana, balse waxay u baahan yihiin in la furo Doctor Xabeeb ee Hargeyso si deg deg. Marka waxaan soo dhaweynayaa Adeer Caraale. Adeer Caraale, soo dhawaaw. Muxuu ahaa, waxaan insha Allah ku xigi doonaa abwaanka si aan nii kala garto, gacantana soo taagto. Adeer Caraale malaha waa mashquul mise waa waxaan siinayaa abwaan. Abwaan, soo dhawow. Abwaan Axmed, Abwaan Axmed, may maqashaa? Guuleedow, ma lii maqlaa?
Waa ku maqlaya anigu, waa ku maqlaya anigu.
Waa lagu maqlaa Karaaf.
Malaha abwaanka ima maqlo iyo Doctor Caraale. Marka haddii ay maqlayaan way soo qabsan karaan, labadaasaa ku xigeen. Fawziyow, soo dhawaa walaal. Malaha hadda ay fursadaadii waa lagaa soo dhexgalay. Fawzi, hadda ay maqlayso soo dhawaaw. Waxaa waaye arrinkan maanta ka dhacay meeshaasi in maaragtay waxaa ka dhahdo waa dhalinyarna waa tahay, waa kugu soo dhaweynayaa intii maaragtay Doctor Caraale iyo abwaanka ay maaragtay fursadooda heli doonaan. Soo dhawaaw.
Karaafo, sideedii masii afduubtaa groupka? Xaqiiba xoogaa feeraha ka dilaacaad moodaay, dadka dhan waa mashquulsan yihiin.
Maymi oo mawduucan maaragtay qabyaaladii iyo howlahaasi waxay u baahan tahay in si guud looga hadlo. Dadkaani annaga waxaan ka hadlaynaa maanta insha Allah waa dadka masaakiinta ee oo mindiyaha wato. Waxay u baahan yihiin iyo waa maxay dee dagaalkan ayagii baaba mindiya isku wataa ee dagaalkan ay iclaaminayaan. Dee hawshu dadku dalku mi dadkaasi miyay dad caqli leh aysan ku jirin oo dadkan kala qabto oo hablaha iyo maamooyinka ku xareeya xaafadahooda ay ka qabtaan ninkan waalada Muuse. Marka Xaliim, soo dhawow.
May, waa ku salaamay Maxamed Karaaf, waa ku salaamay Alxaaji aan u jeedaa iyo abwaankii Daahir, dhammaantiin iyo Caraale iyo aad baan inay salaamaya dhammaantiin. Wallaahi aniga maan arkinin arrintaas, laakiin hadday jirto waa wax laga naxo wallaahi, inkastoo aan daawanin oo arkin weli. Halkan baan ka maqlayaa. Marka spaceka ma fiirfiirinba maanta, Twitterka iyo meelahaasba iyo social media ma fiirinba. Marka aad baan uga xumaa haddii ma arka shacabkii ay saacadan midiya la soo baxayaan, waxa la sheegaya ay run tahay. Anigu waxaan dhihi lahaa
Video baa kor saaran, muxuu Xaliimo, waad fiirin kartaa. Waxaana waaye dumarkii telefishinkii maaragtay qarankooda ama maaragtay SNM ay lahayd baa dadkii wuxuu ku sameynayaa su'aalo oo maaragtay maamooyinka muradilaac ku sameeya weydiinayaa. Maamooyinkiina dee sida ayadoo saar laga tumayo mindiyihii bay isla ma fahmin, anigu fahmi waayo waxaan. Marka hawshaan meesha ka socoto hawl yar ma ah.
May, waan dareemayaa. May, dadka waxaa ma taqaannaa Soomaalida waxaa u malaysaa inay hadda u darbaantuminayaan civil war, wax la dhaho dagaal sokeeye. Marka arrintan hadda Somaliland dadka isku magacaabay, waxaan dhihi lahaa dagaal wiilkuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dadku baruuro cuni maayaan. Dad adigu madii soo qaadata, adnana madi baa lagu soo qaadanayaa. Marka waa un jugjugtaadi joog ilaa qofkaad midada u soo qaata asago inta kuu seexday qal kuma dhahaaye. Markaan waxaan dhihi lahaa shacabkaas waqooyi, especially magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo dadka ku nool ee Somaliland, in ay joojiyaan colaadda ay horinayaan ciidankooda meeshii loogu talagalay oo intaasoo san oo 6-8 bilood laga codsanayay oo adduunka dhan ka codsaday oo Qaramada Midoobay oo adduun gaal iyo cadaan iyo Soomaali iyo sheekh iyo Shariif, qof walba oo intaas laga codsanaya inay inta ka baxaan ciidankooda og iska geystaan, si nabada ku baxaan, booq la'aan ah la wada hadlo. Haddee maanta inay midii soo soofeystaan oo TV-gooda qaranka waa horta waa very shameful. Adduunkana waxaan way daawanayaan, waxayna embarrassing ku tahay Somaliland dadkii nabadda sheeganayay ee ku faanayay 30 sano nabad iyo dowladnimo iyo inay ka horumarsan yihiin koonfurta, inay saacadan dumarkooda iyo caruurtooda dhagaxaan iyo midii iyo wallaahi waa very shame. Dadku waa isdagaalaan, wixii dhaca waa dhaceen. Shacabka Soomaaliyeed dhan markhaati bay ka yihiin laga gardarnaa dadka reer SSC. Maantana dhulkoodii bay joogaan, cidna duulaan kuma aha. Sidii diinta islaamka fartay yeeleen, dhulkoodii iyo meeshii loogu talagalay ciidankooda ay codsanayeen intaas 8-daa bilood oo.
Oo Soomaali oo dhan dee inta xaqa Ilaahay fahansiiyey way fahansanaayeen, kuwii xaqa inkaraayagii jirta, laakiin inta caqliga u saaxiibka ah maalintii mala qiyaamana loo soo istaajinayo, adduunyadana wax yaroo shor laga tegayo waaye. Dadkan xaqoodii ku taagnaayeen, guryahoodii bay joogaan, cid duulaan kuma aha. Walaalayaalow ammaanna siiyo intaas ma arkino, ma arkino dhahay 8daas bilood. Haddee Soomaalida waxay dhahaan nin gardaran ma guuleysto. Shacabka Soomaaliyeedna way arkaan wixii Gooja Cadde ka dhacay inay nabsi tahayna waa la iska garanayay. Marka ani waxaan aaminsanahay caanadaa toddobadooda la qabtaay dadka reer ee Somaliland, especially magaalooyinka Burcay iyo Berberi iyo Hargeysa iyo dhinacan reerka dhexe badanaa waxaa dhibka hadda kolley midyaha soo fiirsanaya waa iyaga leh. Uma maleynaya qof reer Awdal ah, baalkii ay sheeg Awdal ah inuu ku jiro. Marka labadaas baaba iskugu haray Somaliland, labada isku haray dee reer Awdal uma maleynaya midiyihii soo fiirsanayaan. Marka reerka dhexe wixii dhacay waa dhace, Soomaalina waa inii jeedaan inaad gardaran tihiin, waa la daawanayaa, inayna xaq ku taagnayn waa loo jeedaa. Haddee wixiina ku dhaca oo dhib kaloo ini soo gaar cid ina kaga garaabaysa ma laha. Haddeertaan baan waxaan dhihi lahaa hadday culamo qabaan, hadday ma arkino waxgarad qabaan, hadday dad caqliga u saaxiibo qabaan, in ay ka fiirsadaan ficilka ay sameynayaan. Wixii ku dhacayna ayaga isugu wacnaa, cid ay u keentay ma laha. Waa la bariyey, la bariyey shacab ma arkino, xataa waxaa loo diray dad koonfur ka imaada Muqdisho, odayaal baa loo diray. Marka waxaasoo witness anaga arkaynay maanta hadday hal qof oo reer SSC ay dilaan, haddii Soomaaliya oo dhan gardaradaas ma daawanaysa, ogaadaan. Qofna inuu qof gardaraysta looma baahna. Reer SSC na waxaan ka codsanaynaa inaysan ku dayan, deegaanadooda joogaan, aysan civil war oo dagaal sokeeye ay ka dheeraadaan. Waa lays dhalay, waa dad walaalaa layahay. Inta caqliga xun ee maangaabka ah inaan lagu dayanin, meelihii Ilaahay inu ku talagalay oo sida Ilaahay xaqa inu ku ogyahay guryihiina jooga, shacabkiina kontaroola, dhalinyartiina kontaroola, magaalooyinkiina si nabad ah dadka inan la degan, walaalaha oo weligana isla deganaadeen si nabad ah. Hadday ugaasi leeyihiin iyo hadday cuqaal leeyihiin, la shira, la fariista, la sheekaysta. Meeshaan maamul iyo waxaa ishayay shacab, haddana waa kala baxeen maamulkii. Hadduu isagu shacabkiisii midyo usoo dhiibayo, hadda waa wax laga xumaado. Shalay dowlad baan sheeganaya, maamul baan sheeganayay, ictiraaf baan raadinaya, haddana maanta dumarkayga baan midyo usoo dhiibaya. Waa very shameful, very very shameful waay. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, indheheena waa noo furan yihiin, waana arkeenaa. Anagu ninna gardarro, reer ACC na gardarro ugu taakuleen mayno, aakhiradeena godkeena anagaa keligeena galayna ku taakuleen mayno. Wixii gardaraa gacantaan ka qabanaynaa, wixii ay ku qaldan yihiinna waa gacantaa la qabanaya, wixii looga gardaran yahayna waa lagu garab siinaya. Xaqiiqda jirta waa saas. Wixii alla wax alla wax reesiisa loo gardaraano, shacabka Soomaaliyeed waa lagu garab istaagayaa, Raas Cadeytu Raas Kambooni waa taas. Haddii reer SSC ayaguna qaldamaan, shacabka Soomaaliya waxaan ka codsanaya haddii reer SSC qaldamaan oo ayaguna xadgudub sameeyaan, in isku si ayagana looga soo jeesto oo ayagana gacanta la qabto. Walaalka markuu gardaran yahay qabo, marka laga gardaran yahay ee u hiili, sida la dhahay waay. Marka laga gardaran yahay u hiili, marka lagu leeyahay macnaheedu waa dareemaysa. Marka laga gardaran yahay u hiili oo de waaba xaq buu kugu leeyahay. Markuu gardaran yahayna maxaad ugu helinaysaa? Markuu gardaran yahay waa qabanaysaa, xaqaad u sheegaysaa, sida Ilaahay xaqa noo fara u sheegaysaa. Marka reer SSC hadday halkan ku jiraan, kolle waa xaaji waa arkaya. Fadlan walaalkayow, dhammaantiin shacabka reer SSC ee sharafta badan ee qiimaha badan ee shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad idinkugu booriyeen inaad xaqiina soo ceshateen, idinkoon cidna duulaan ku noqonin, guryihiina jooga, Ilaahay idinkugu heliyey. Waxaad samaysaan inta ma arkino dhalinyarta iyo inta ma arkino aad isleedahay waa maangaab, gacanta ku dhiga, yaysan xadgudub samaynin.
Isxadida inta isxadidi kartaan. Haddii waxaad ka furan weydaan oo gardaraa, xaq baad u leedihiin, laakiin idinku cidna ha ku gardaroonina. Intaasaan ka codsan lahayn. Dagaalka sokeeye faa'iido ma laha, wuuna soo maray ilaa hadda nabaradiisii iyo haraantidiisii ay weli dalkii hooye ka bixi laadahay. Marka haddeertaan waqooyiga 30 sano dad iska nabaday ahaayeen, inkastoo waxyaaba iska jireen, laakiin dagaal sokeeye yaan midiyaha loo soo feysan. Intaasaan dhihi lahaa, waa ku dheeraadaan umalaynayaa. Soomaaliya oo dhanna waxaan ka codsan lahaa halkan ku jirta, ninkii dagaal sokeeye ciil u qabo 91kii baa malaha aadan qayb ka noqon baan umalaynayaa. Anagu waan soo aragnay dhibkiisana, waan soo aragnay damagekay naga soo garaana wilaa qurbaha ilaa hadda dalka uga maqanahay, waanaan weli dalka ugu soo laaban. Marka Ilaahay ha ina wada cafiyo, cafiyo misaabax. Soomaaliyeyn waxaan dhihi lahaa qalbiga isku fura, dhib intiina kugu filan waa haysanaa. Shabaab baa dalkan jooga, marka oon cidna ehel la ahayn, kuwaasaa dhib noo. Siyaasaddu way iska hagaagi doontaa, dalkana waa naga badan yahay. Anugu waxaan dhihi lahaa caloosha ha laysku furo. Adduunyadan wax yaro shoor waa laga tagaa, nina joogi maayo, safar baa lagu yahay, safarkaas iyonan aakhiradiina ku seegin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaliimo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi waxaaba la dhihi karaaba qalasyadaasi siday difaaca uga galeen halkaa, haddaan nahay reer koonfureed qarxi baaba naga yaraaday. Abwaanow, soo dhawaaw. In maaragtay muddo waad ka dhaadhacaysay, makarafoonka waa dhankaada, maslaxa adigu ku furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay walaal Karaaf. Waad mahadsantahay walaal. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Walaashii Xaliimo ugu dambeysay aad baan u salaamayaa. Halkaa waxaan ka arkayaa adeer muxuu ahaa Alxaaji iyo Ambassador Caraale, aad baan u salaamayaa. Adeer Ciise halkaa ka arkayaa sidoo kale. Waa idin wada salaamaya asxaabta kale, Daahir Guuleed, Liibaan, raggiina hoos oo dhanna waa idin salaamayaa. Bal horta kelimadaan ka idhaahdo arrinta mawduuca intaanan u gelin qabiilka oo walaalkay Daahir uu yar taataabtay, marka horena ahayd ba inaan doonayna wax ka idhaahdo. Daahirow, waxaan u malanaya horta qabiilku dee horta waa nasabiyad Ilaahay baana nagu abuuray. Waa asalkan qabiilku waa shay wanaagsan oo qiimo badan. Waa ka kaliifaya adoo Maraykan jooga inaad caawisid hooyada iyo guday joogta ama Xamar joogta, waxaan leeyahay habaryarta ama eedada ama inaabtiga ama habarwadaaga ama inadeerka ama mid shan ama lix aad kala tirsataanba ama 10 kala tirsataanba oo aad ugu tabarucaysid mataqaanaa wixii aad ku dhaantida dhaqaalaha. Marka qabiilku mar walba waa wanaagsan yahay, laakiin waxaa jira wax ku lamaan qabiilka oo fool xun oonu adeegsano, kaasi waa qabyaalad. Marka qabiilku ma aha waxyeelo, qabyaaladda weeye eelku. Waa laba arrimood oo kala duwan, innagoon ba isku ladhna. Marka Ilaahay ku leeyahay innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, halkaas lagu joojiyey litacaarafu. Wax kalena waa lagu sii daray ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Intaa dambe waxay xujo u tahay qofka u adeegsada inuu dadka ku kala sarraysiiyo qabiilkay xujo u tahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa weeye aayadda kale waxay tahay falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu liman ittaqa.